Warqad ay bishii hore u dirtay kusimaha guddoomiyaha Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika ay xukuumaddu kaga codsatay in dib loo dhigo ilaa bisha Sebtembar ee kabixitaanka kalabar 4000 oo askari oo ka bixi doona dhammaadka bisha Juun. Warqadda horey looma sheegin. Dowladdu waxa ay horey ugu talisay qiimeyn wadajir ah oo ay la samaysay Midowda Afrika bishii Maaj oo ay dib u eegtay wakaaladda wararka ee Reuters in guud ahaan wakhtiga kabixitaanka la saxo, iyadoo sida hadalka loo dhigay lagu salaynayo diyaargarowga dhabta ah iyo kartida ciidamada Soomaaliya. Qiimaynta wadajirka ah kaas oo uu u xilsaaray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka digay in dhaqso u dhimista shaqaalaha ATMIS ay gacan ka geysan doonto xaaladda amniga. Midowda Yurub iyo Maraykanka oo ah maalgeliyayaasha ugu sarreeya ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa isku dayey in la dhimo howlgalka nabad ilaalinta sababo la xiriira walaac ku saabsan maalgelinta mustaqbalka fog iyo sii jirista, sida ay sheegeen afar ilo diblomaasiyadeed iyo sarkaal sare oo Yugandha ka tirsan. Wadaxaajoodyada ku saabsan ciidan cusub ayaa noqday kuwo adag, iyada oo Midowda Afrika ay markii hore dabada ka riixaysay in la helo amarka adag kan ay Soomaaliya rabto, sida ay sheegeen saddex ka mid ah ilo diblomaasiyadeed. Muran siyaasadeed oo aad u kulul ayaa keeni kara in Itoobiya ay kala baxdo qaar ka mida ciidamadeedii ugu adkaa ee dagaalka. Madaxtooyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaan ka jawaabin codsiyada lagu weydiistay inay ka jawaabaan faallooyinka. Maxamed Al Amiini Suwef oo ah wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa ATMIS ayaa sheegay in aysan jirin wakhti go'an oo lagu soo gabagabaynayo wadaxaajoodka, balse dhammaan dhinacyada ay ka go'an tahay heshiis gacan ka geysanaya in la helo nabad iyo ammaan waarta. Gelinka dambe ee Khamiista ayaa lagu wadaa in Golaha Nabadda iyo Ammaanka ay ka kulmaan arrimaha Soomaaliya si ay uga doodaan dhimista iyo dabagalka howlgalka, iyada oo dhimistaasi ay socoto oo 5000 oo ka mid ah ku dhowaad 18,500 oo askari ay ka baxeen sanadkii hore ay dowladdu saadaalisay kalsooni. Waxa ay sheegtay in ciidamada cusub aysan dhaafin 10,000 oo ay tahay in lagu koobo howlaha ay ka midka yihiin sugidda ammaanka xarumaha waaweyn ee dadweynaha. Baaqa ku aadan ciidamo tiro yar ayaa laga yaabaa in uu ka tarjumayo aragtida waddaniyiinta ka soo horjeeda joogitaanka baaxadda leh ee shisheeyaha ee Soomaaliya, ayuu yidhi Rashiid Cabdi oo ah falanqeeyo ka tirsan Sahan Research oo fadhigeedu yahay Nairobi ee diiradda saarta Geeska Afrika. Dalalka deriska ee Yugandha iyo Kenya oo walaacsan oo ciidamo ku biiriyey howlgalka baxaya ayaa sidoo kale walaac qaba. Henry Okello Oryem oo ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Yugandha ayaa sheegay in inkastoo dadaallo xooggan oo dhanka tababarada ah ay sameeyeen, haddana ciidamada Soomaaliya aysan sii wadi karin iska hor imaad ciidan oo muddo dheer socda. Ma doonayno in aan galno xaalad aan ka baxsanayno, taasoo ah waxa aan ku aragnay Afghanistan, ayuu u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa bishii hore warfidyeennada ugu sheegay magaalada tan Washington DC in ka bixitaan aan lagu xisaabtamin shuruudaha dhulka ay la macno tahay in, siduu hadalka u dhigay, argagixisadu ay qabsan doonaan Soomaaliya. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegay in ciidamada ay tahay in ay noqdaan kuwo aad u ballaaran si ay uga hortagaan habacsanaan xagga amniga ah. Washington waxay taageertay dhammaan codsiyadii uu Midowda Afrika u gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si wax looga beddelo wakhtiga dhimista, sida uu sheegay afhayeen u hadlay.